Galaydh bisaarad baa ka muuqata, muuqiisu siduu yahay, miyuu kaa dhaamay, miyuu isku dhacay, siduu noqday bay igu dawaqiyaan moogta haddaan imika muuqaal yar soo duubo.
Waay.
Inkastoo ay wax iska caadiya tahay, aan ku faraxsanay, aniga farxadii tahay inay falanqeeyaan. Oo markaa waxaan noqday qof nolosha aan isdhiibayn marnaba, kay dhalayna ha noqdo, tay dhalayna ha noqdo. Waxaan aaminsanahay wax ka duwan hadduu ila yimaado waxaan ku oranaya maya, laakiin adiga dartaa qodob quro aan u sameeyay ii sheeg. Sawirradii maskaxdayda ku jiri jiray oo dhan ayaa waxay isu wada bedeleen qaar reals ah oo dee dhab ah. Macnaha wixii aan haystay wax ka duwan bay u kala ayay isu wada bedeleen. Aad baanu u sheekaysanay, waan mirqaanay, fayaanay, shuklis baanu noqonnay, jawi heer sare ah baanu gallay, cimiladaa noo wanaagsanaatay. Labadan qof waxay iskaga soo talagelayaan waxa la yidhaha galmo bes.
Waxa la yidhaahdo
Galmo. Dee waan miirsaday macnaheedu weeye waan bogsaday.
Macnaha xaaladda caadiga ahayd baad kusoo noqotay.
Xaaladda caadiga hadda kusoo noqday.
Waay. Jacaylka ku hayey ama dareenka caashaqee ku hayey inantaa uu idinka dhexeeyey miyaa kala maqnaydeen oo xanaaq baa ku kala maqnaydeen? Ma jacaylkaa kaa tambatay oo erayadan baa isweydiisayey su'aalahan? Sidee markaa xaaladaad waqtigaa ku sugnayd adiga iyo gabadhii aad sheekeysanayseen xaaladday baheed?
Ayuun baan dhahay, warniyow Galaydhow, inantaa aadaadka u jeceshahay ee xataa taleefanka haddii kaa qaban weydo, aad waxaan ku idhi dee isilaaweyso, xumad dareemaysa, dee kardhanayso, ad kaarayso, iyaduna aanay kaba qasnaynba, danba aanay kala haynba, haddii ay ku weydo maxay odhan lahayd? Waan idinka wada qurux badana intiina TikTok joogteen, laakiin xagga kamaraddaa yara nacas. Dadkan waa dad dhintay oo baasti baasti un ku fikiraya, baasti bay wada nool yihiin dadkan dhiyow.
Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkan maanta ku wada sugannahay oo wakhtigiisa qaaliga inoo soo huray si aanu in yar wax uga wada falanqeyno qisooyinka heese uu in badan sameeyey shaqsiga hor fadhiya oo ah Galaydh Cabdi Axmed. Abwaan Galaydh aad wada garanaysaan. Galaydh waxa uu ka yimi ama ku dhashay area Gaashaamo ee tuulada loo yaqaano Shimbiraale. Waqtigiisa inta badan waxaa ku soo qaatay gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Burco uu ka yimi, Hargeysuu soo galay, iminka Hargeysuu ku sugan yahay. Fadhigiisa iyo saldhigiisuna imika waa Hargeysa haddii aanan qaldanayn. Galaydh waxa uu sameeyey suugaan kala duwan ama heese kala duwan. Waagii hore isaga ayaa soo saari jiray muuqaallo ama maansooyin ama gabayo uu kaga hadlayo wadciga ama xaaladda markaa taagan. Waxa uu soo kordhiyey in uu sameeyo heeso muuqaal iyo maqal ah oo ay qaadayaan fanaaniinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaynu geli doonaa heeso uu isagu sameeyey qisooyinkooda, heesahaas oo aad wada garanaysaan fanaaniinta qaaday, bal qisooyinka heesahaas ku duugan, sababtay heesahaas ku aasaasmeen iyo sheekooyin la xidhiidha heesahaas. Intaynaanu gudagelin qisooyinka heesahaas, waxaan soo dhoweyn doonaa Galaydh. Ku soo dhowow barnaamijka iyo waraysigan gaarka waan kaa qaadaya anigoo Maxamed Ducaale.
Ducaale, inaadeer shuklan baan ku leeyahay, shuklis aad baad u sharfan tahay. Waxaan Fahado isna waxa weeye muuqaal sameeyaheenna, isna waxaan leeyahay shuklis. Waan dhowahay stuudioga, dhammaantiin waa sharfantihiin.
Haddii aan gudagalo qisada heesta dadku ay ka wada dheregsan yihiin maqalkeeda, heestaas ee uu qaado fanaanka Nimcaan Hilaac, ee heesta ay ku bilaabmayso ereyadeedu: waxaan tabay daacaddaadii, dagaalkaagii uu xiisay, ku daalay xasuusahaagii. Bal qisada heestaas iyo waxaad mawjadda balaad inaga gelin doonto.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Nimcaan wuxuu qaaday tiraba 7 heesood inta soo baxday ee aan anigu sameeyey, curinteeda leeyahay, halabuurkeeda waa 7. Kuwo kaloo hayaana way jirtaa oo aanu weli soo saarin oo qaar la xameeyey. Isaga qudhiisa xaggan waxaan uga dirayaa bariidin weyn. Waxaan leeyahay fanaan in dhaweyd sameynaan arkin, waan rajeynayaa inaad codkaagii macana haddana marar badan oo kale noogu soo heesto. Nimcaan Ismaanaa noqon markii aan ereyadaa sameeyey iyo kuwa kale faraha badan oo qaaday. Waxaa ku jira heesta Ka Raysta Bukaanadii, Biraarigood Walbaxay oo ereyadeeda ku jira. Waxaa ka mid ah heesta tidhaahda Wehel, qalbiyada yar weecsama isku waayimeyne, warka waynu kala helin, wax ku naceebe ima baro weji aanan kuga arag ima doorsho waayo, iyana way ku jirtaa oo heesaa uu qaaday. Mid kale oo odhanaysa qudha soo dhibto taay nolol baad u qalantaa qososhay ah murugoon, iyana way jirtaa.
Waay.
Wixii dhacay way dhaceen, iyana waa jirtaa. Way badan yihiin heesaha uu qaaday uu codkeeda ku qaaday.
Laakiin badanka heesaha aad samaysay ma isagaa qaaday?
Inta ugu badan isagaa qaaday, laakiin fanaaniin kale oo qaaday way jiraan, sida nin kale oo nin reer Boorama deed mooda inay igu fankayga ku wajahan yihiin oo xoog badan ku leeyihiin. Iminka inta heesoodee aan leeyahay la qaaday reer Boorama ayaa qaaday, sida nin Fahmi la yidhaha isna qaaday Ma Daneeya Xiisaha Ka Dallaaca Xidhiirkii Ku Dhisnaa Danaysiga, Wax dabeecaddeeda Kama Duwi Karaaye Haydaya Caashaqo ayaa ku jirta iyana.
Waay.
Oo Fahmi baa qaado reer Boorama ah. Mursal laftiisana tuu qaadaa jirto oranaysa niyadda maqaniye ma joogti, farxadda matashee ma haysi, xaggiyo miilaad istaagto qof baa ku muuqanaa, qalbiga muur baa u saaran hankaa meeraysanaya, mudnaanta ciddii ku siisay haddaad maamuusi weyday jacayl kow maca salaama. Isna Mursal baa qaada.
Waay.
Tu ay Khadra qaada baa jirta. Khadra Silimo oo oranaysa, waxay oranaysaa heestaasina balyaanu calaacalaa cidlooda intaad maqnayd, markay caqabada jiraan adaan kuu caban jiro, culayska bar qaadi jiray, sidaasaan caafimaad ku heli jiray, caawimaad codkaagani keeni jiray.
Khadra Silimo miya? Waay. Balyaan Waay. Haddii Galayrow, mawjadan ama heesahan inta badan aad dhiibtay, markaad u fiirsato waa heeso markaad si gaara u eegto mug iyo miisaan xambaarsan ama sheekooyinka duucda ay xambaarsan yihiin ay ka weyn tahay qaadista ereyada fanaanka uu qaadayo. Iminka heestii aan dalabka ku bilaabay ee Nimcaan Hilaac, bal meeriskaas heestaas ereyadaas bal ina dhex geli.
Heesta Farxadda Dunida haddii aynu tagno, oo runtii waa tu ka mid a heesahaan ugu jecelahay heesahayga. Ninkii la oran jiray Soraan Ibrahim iyo niman kale oo nin Deeq laydhaa iyo kalo Heelo laydhaa iyo nin kale oo laydhaa Sidiiq iyo adigu tiim dhan oo markaa isku xidhnaa, niman qaarkood ay hadda joogaan qurbaha oo inta dalka joogtaaba ay yar yihiin Hargeysa amba dee Burco iyo agagaarkan, ayaa waxaanu qaadanay qaad. Marka jawigii ugu fiicnaa baan isku abaabulnay.
Waay.
Goor markaa hadha lacag fiicanna waan haysanaa hadh.
Halkaa ku sugnaydeen waqtiga?
Waxaan ku sugnay Burco.
Waay.
Waxa weeye beriga faga Burco. Marka geerish nin Khadar laydhaa leeyahay baan ku qayleynay.
Waay.
Xaggaasaan u xaabo gurannay.
Waay.
Markaanu sheeko nin waliba wax ka sheekeeyey, raggu inta badan dee qaylaya markay waxooda yar iska haystaan ee jawigiisa ugu fadhiyo, nin waliba dhacdo yaroo muhiim oo noloshiisa saameyn kulan buu ka sheekeeyaa moogta. Nin waliba wuxuu hayay golaha la wadaagay.
Waay.
Nin kale oo qurba jooga oo isna Norwegian ah na wuu nala joogay. Xoogaa baa la kafkaftamay oo nin galeero jacayl baa kugu dhacay, jacayl kugu raagay baa ku dhacay, jacayl war jacayl iguma dhicine, dee dooqu waxa weeye kolba cid baan iska surmaaye, laakiin maantana qof aan sugnay baa idinka sheekeynaya baan dhahaa.
Waay.
Inan markaanu aad isku wanaagsanayn, anigu aan ugu wanaagsan ayaan oran isku wanaagsanayn. Macnaha waxaa suurtagala qof adigu aad u wacan tahay oon isagu ku arkayn markaa xilligaa
Amaan ku dareemeyn.
amba aan ku dareemahay caqabaday doonta ha haysato. Marka qofaan aad u xuseeyey oo dee iska daayo majliska marka la yidhaahdo adigu yaad jecesha aan dee golaha kusoo dhex daranaya, waa qiimo weyn moogta.
Waay.
Qofkaagii Kusoo darsanaysa sheekada.
Waay.
Xaggu nin ka sheekeynaya naagtiisiyo intaasoo carruura u dhashay. Adigu too aan kuba dhalinoo dee kaa maqanoo sheekan wadaagtaan. Sheekaysateen. Aad ugu soo darayso.
Ama adigu aad tabayso iyadoo aan ku tabaynba.
Amba adigu aad tabayso iyadoo ku tabayn.
Waay.
Marka aad baanu u sheekaysanay, waan mirqaanay, fayaanay, shuklis baanu noqonnay, jawi heer sare ah baanu gallay, cimiladaa noo wanaagsanaatay. Marka ay marayso meelaha caweyskii ayay dhaheen inamarsha waan caraabaynaayo, haddaba kusii dhawaano guryihii. Geerishkuna magaalada uu ka fogayo, waa dee banaanku kaga yaalla magaalada.
Waay, waa meel cidlaba fadhidaan.
Waa meel, waa geerish cidla ah.
Waay.
Magaalada waxaad ilaa 15 kilomitir baad waxa weeye uga soconaysaa xagga koonfur bari.
Waay.
Aan kusii qaadna bay yidhaahdeen. Maya, maya, anaa iska lugeynaya, iska taga. Waayo waxaan dareemayey jawigaasu jawigii wax la curin jiray ee wax igaga iman jireen dee ee halabuurkan ku yeelan jiray ayuu ekaa. Waan muraaqoodo, waan baxay, qofkii un bay hortimi. Marka aan kusii qaadna, maya, maya, ma sii qaadaysaan, iska taga. Way iska tegeen. Ninkii geerishka lahaa anigun baa kusoo harnay golaha. Markii labadii marayso ayaan urursaday oon qaadkiina iska seeriyey, wixii alaabahan sitay qaatay.
Labadii habeennimo.
Labadii habeennimo.
Waay.
Waddadii baan qaaday. Markaa aad bay cimiladu qurux badnayd. Neecaw yar udgoon baa igu dhacaysay, saa igu soo dhacaysay. Waan kolba hareerahan iska egeegayey, hillaac iyo waxaan ku iri onkod baa hareerahayga ka baxayey. Inkastoo aan waxa weeye dhibcaha tiixtiixu aan ay soo gaadhayn, haddana waxaan ku dadaalayay inaan hore uga dheereeyo. Sidaa markaan geerishkii uga yar baxay ilaa gurigii inaan lugeeyaa markaa ugu talagalay.
Waay.
Yaan xoogaa yaro socda ayuun baan dhahay, warniyow galeydhow, inantaa aadaadka u jeceshahay ee xataa taleefanka haddii kaa qaban weydo, aad waxaan ku idhi dee isilaaweyso, xumad dareemaysa, dee kardhanayso, ad kaarayso, iyaduna aanay kaba qasnaynba, danba aanay kala haynba, haddii ay ku weydo maxay odhan lahayd? Su-aashaasaan su'aal.
Waa is weydiisay.
Haa.
Waay.
Markaa waxaa igu soo dhacday ereyada ah waxay odhan lahayd inantaasi dareemay inaan ku waayey. Waayo qofka, qof kasta qofka jecel ee u wanaagsan marka uu waayo, dareemay inaan ku waayo buu oranaya. Wuu tabaya, aad buu u tabaya, boholiyow baa ku badanaya, xiisaha ku badanaya, wuu u xanuunsanaya, wuu diidaya, wuu baadhaya, meel lagu sheego xataa magaca uu qofkaasi lahaa ciddii wadata ayuu jeclaanaya.
Waay.
Heesta markaas ayaan curiyey, dareemay inaan ku waayay, maqnaantaadan daciif, waxaan tabay daacaddaadii, dagaalkaagii, dagaalkaagii, dagaalkaagii u xiis ku daalay, xusuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne, dab baan kaa soo jeclaaday. Qalbiga wehelkaaga doonaa miyaad durka soo codlaysa, farxaddii dunidaada hayde miyaad nolosheeda daysay, kashaad dejinaysa ciilan, hankaad korinaysay daadeg ahay, waan deeqadooda ku daalay xusuusahaaga. Markaa ereyadii intaa aan guriga kusii socday iyo geerishka intaa u dhaxaysay ayaan ereyadii dhammaystiray. Isla daqiiqadahaba waxaan kusoo daabacay Facebooka.
Markaad gurigii tagtay?
Aniga oo sii socda oon gurigaba gaadhinba.
Ayaad soo qortay.
Ha, ereyaduna anoo guriga kusii socda ayay waxa weeye igu soo dhaceen.
Waay.
Oon helay. Markii baan kusoo daabacay, dadkii unba ka wada helo, la wada yaacay.
Beydka dambe Beydka dambe muxuu odhanayaa marka beydka orankan?
Meel walba. Wuxuu oranayaa, hadda waan isu kaa dhex geliyey oo inkastoo aanan beydbeed kugu kala saarin, dareema inaan ku waayey, maqnaantaadan daciifay, waxaan tabay daacaddaada, dagaalkaagay u xiisay, ku daalay xusuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne, dib baan kaa soo jeclaaday, dab baan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doonaa miyaad durka soo cidlaysay, farxaddii dunidaada haydee miyaad nolosheeda daysay, duruuf baad ku gudbanayde, kashaad dejinaysay cilan, hankaad korinaysay daadeg ahay, waan diiqadooday, dabiibkaygaad ahayde, la soo noqo daawadeyda, u soo dabac xaaladayda. Ereyadu inahaas bay ahaayeen. Heestu intaa weeyaan. Markaa muddo markii sanad ku dhowa Biraha midiyaha la isticmaalayay ee dadku qof waliba dee bukaankiisii u dirayay uu la wadaagayay, to ka tagtay iyo tu la joogtaba, ayaa Nimcaan baa erayada si ay ku gaadheenba qof baa u diray baan malaynaya, inanta inan qoraana laydhaa ayaa la wadaagtay. Marka iyadii ayuu ku dhahay nin ereyada ciddii samaysay ii sheeg maasiibto Galeer baa sameeyey.
Ayaan u baahanahay.
Waan ina qorana way la soo hadashay oo ninkii Nimcaan baa ku doonaya ereyadii waaba la xamaystay maahe, waaba ila soo hadlaysana dee ereyada ay fasax dee oreer baan ku iri shughul isqaad socodsii dee laxan fiicanna waad saartee. Markaa ereyadii sidii bay ku soo baxeen, alba dhan baan u dhiibay markaa.
Waayahe, inteenan u gudagelin inaad Nimcaan uu qaaday oo Nimcaan aad u dhiibtay, waxaad sheegtay markaad ka soo kacday goobtaad fadhiday ee Burco dhanka bari marka looga baxo, goobtaad fadhiday markaad ka soo kacday ee aad isweydiisay haddii ay ku weydo gabadhii aad jeclayd, maxay odhan lahayd? Adiga xilligaa jacaylka ku hayey ama dareenka caashaqee ku hayey, inantaa uu idinka dhexeeyey miyaa kala maqnaydeen oo xanaaq baa ku kala maqnaydeen? Ma jacaylkaa kaa tambatay oo erayadan baa isweydiisay su'aalahan? Sidee markaa xaaladaad waqtigaa ku sugnayd adiga iyo gabadhii aad sheekeysanayseen xaaladee bay ahayd?
Nio runtii maanaan kala maqnayn.
Waay.
Oo dee waanigan intaa wacayeyba xataa saacad intaa aan qaydiyan wada fadhiyay, inta raggaas golaha wax ka sheekeynayay oo siyaasad falanqeynayeen oo qaar waxaan ku yidhi arrimo dhaqaale ka sheekeynayeen, anigu iyadaa ku maqnaayo, kolla miskoolinayay, kolla fariinu diray, hadda ilamaba hadlaynba.
Waay.
Marka waanu wada soconnay, laakiinse waan kala soconnay. Oo dee iyadaan maqanaa igu ahayn dee respect, iyadaan dee igu qanacsanay xilligaa. Anigu laakiin waan ku qanacsanaa, anigan dee dawaqsanaa ee darteed u ambanayeyba dee. Marka ereyadaas dee waxay igu soo dhaceenba waa su'aasha ah dee qofkaasu eeg inuu miirsado, waan miirsaday xilligaa. Mar haddaan isweydiyo qofka nin hadduu ku waayo, waayo haddii ay ku weydo amba aan ku waayo, hadday tira haddaan calaf iyo waxaa isku yeelna, waxaa tira waan ka xanaaqi jiray moogta, waaba shimbirta ay ku kici jirtay. Laakiin mar hadday igu soo dhacday su'aasha hadday ku weydo oo aan aqbalay waayitaankeedii, dee waan miirsaday, macnaheedu wey waan bogsaday.
Macnaha xaaladda caadiga ahayd baad kusoo noqotay.
Xaaladda caadiga haddaa kusoo noqday inuu qofku dee wax su'aalo oo isbaaro.
Inta badan imika waxaan maqalnaa calaf bayna kala kaxayn karaa, calaf baa dhexdeena yaala, calaf baa calafka horta maxaad ka aaminsantay?
Nooc calafku waxa weeye waa bakhtaa nasiib niyo. Nolosha anigu waxaan ka aaminsanay bakhtaa nasiib. Try if, what you learn, do it. Waa bakhtaa nasiib noloshu. Wixii aad doonaysa isku dayo. Waayo calafku haddaan hadda ku idhaahdo iminka waraysi baan bixinayn ayaan ku siinaya soo maha. Markii aan wada hadlaynay ballamaynay waxaa ka soo wareegay 48 saacadood. Haddaan xilligaa ku oran lahaa warniyow aanay iga goonayn amba aanan diyaar u ahayn inaan waraysi ku siiyo, dee maynaan bixineen. Marka calafku waa haleelka un, waa kulanka,
Dadka qaar Way dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin lamaanayaasha ama dadka magaranaysa caashaqa oo inta badan caashaqu aadka u haleelo ama uu caashaqu la kowsado, gabadha ama inanka ay xidhiidhka wadaagaan haddii uu ku idhaahdo calaf bayna kala kaxeeyey ama calaf baa inaga adeegay oo kale, waxay idhahdaan calafku wax jira maaha, waa marmarsiya uu qofku daydayo un calafku.
waa jaanis. Aad iyo aad. Waa qofkaan ku doonayn ba horta calaf iyo nasiib iyo waxaa idhaahdaa. Anu bakhtaa nasiib waan israaciyaa, bakhtaa nasiib isku day uun, noloshu waa jaantaan rogan.
Marka qofka calaf ka sheekeeya waa qof aan ku rabin.
Waa qof aan ku rabay. Haddii calaf iyo waxaa kula soo hadal qaada iyo nasiib iyo haddii iyo haddii hadalkeedu ku bato, hore uga sii soco.
Kuma rabtee.
Kuma rabtee. Laakiin qofku inta uu diidan yahay haddii hadiida uu meesha ka saaray ku leeyahay waynu samaynaynaa, waynu kulmaynaa, waynu is aroosaynaa, waynu isguursanaynaa, waynu ishelaynaa, waynu ishaysanaa, waynu wada joogaynaa, intuu ku leeyahay qofku wuu ku doonaya qofkaasi, raalli buu kaa yahay. Laakiin haddiiba haddii ay meesha soo gasho hadalkiisu ku bato, waa qof kaasii socda, game buu kula ciyaaraya.
haddii ay saas dhacdo, Waa qof kugu sugaya qof kale miya?
Aad iyo aad.
Saas
amba dee haystaba oo sometimes kugu nafisaya.
Waay, haddii aan u nimaadno imika ereyadan imika aad akhriday ee fanaanka Nimcaan Hilaacna uu qaaday heesteeda, waxaan tabay daacaddaadii imika ereyadaasoo kale. Dadka qaar waxaa jira dee bukaano badan oo Ereyada uu isticmaalay qaab kaniin ahaan oo kale. Dadkeenu iminka intooda badan waxay u badan yihiin dad bukaan socda.
Aad iyo aad.
Maaha xanuunkii qofka tooska u abaarayay maaha. Waxaa la yidhaha xanuunkan kale ee caashaqa ayaa ka xunba xanuunka caadigaaba ka xun.
Qalbadda wada jaban.
Marka meel la odhan karaa adiga qudhaw dictoor baa tahay oo waxaad qortaa dawooyin u baahan aan cisbitaallada caadiga laga helinba.
Aad iyo aad.
Haya.
No, waxaan oran karaa dadku hortay qof waliba waa dhakhtar.
Waay.
Qof kasta waa dhakhtar. Waayo wuxuu dhakhtar ku yahay hadda magaalaynu ku nool nahay, magaalada tira ahaan 1,200,000 ba ka soo qaad inay ku nool yihiin.
Waay.
Milyanka 200 qof waliba lamaanu haystaa, gambalis hambalis buu haystaa, ku degan yahay, amba ha sheekaystaan amba ha wada hurdaan ha wada joogaan.
Waay.
Wada hadalka ay wada hadlayaan iyo nolosha ay wadaagayaan treatment baa ku jira, way isku caafimaadayaan. Aniga oo galeydha haddii qofkaa dadka aan erayada u akhriyayo amba aan de heesaha u maranayo amba de wuxuuna la wadaagayo sheekooyinka, labada qof ee lamaanihii waxay isku qabaan anigu ma qaban karo, iyagaa isku dawoobaya, laakiin anigu ma daweyn karo.
Waay.
Laakiin waxaa daweynaysa inaan si general de uga sheekeyno annagu. Sometimes taa igu soo dhex daraan galaydh ba sameeyey, galaydh ma garanaysa, aan barxiyadee. Marka qof waliba horta waa doctor weeyaan, qof waliba waa daweeye.
Waay, maxaa badiya in bukaanadu imika ay bataan?
Anna waan oran karaa in badan bay ku daweeyeen dad isfuray baa iskugu soo noqday farxadda dunida, dad kala tegay oo caloolkoodii kala qaatay oo kala dhoofay ayay darteed iskugu soo noqday, isu guursaday oo carruur kale iska sii dhalay oo isu haysta maanta.
Waay.
Marka waa dawada qeyb bay ka tahay, inkastoo hadal oo dhan caafimaad yahay.
Waayahe, imika Soomaalida badankeedu waxay la arkayaa in la idhaahdo hebel baa hebel jacayl kaga baxay. Qofkaa jacayl baa noloshii saa u galay, jacaylkiisii u galay. Qof buu jeclaaday oo qofkii baa diiday, deetana saas u noqdo noloshu ka dhacay. Sababta ay bukaanadu imika u bataan dhanka mucaashaqiintu waa maxay talo? Ile doctor baa tu waa fahmaysaa wadigan dawooyinkaba qorayay. Ya.
Horta dhakhtarka jacaylku waa jiri jiro, nin la oran jiray Lakaariya ahaa waa lagu magacaabay iyo Huriye iyo
Waay.
Bidde iyo dhakhaatiir badan oo jacaylkaa waa soo mareen. Laakiin anigu waxaan kaga duwanaaday nimankii hore, malaa media badan baana haysanoo TikTok baana isticmaalayne. Anigu waxaan leeyahay dadku waa wada dhakhtar, qofkii si gaara dee lagu magacaabayo. Ila dalku iminka dalku soo madaxweyne ma xukuma, Cabdiraxmaan Ciraa dalka haysto madaxweyne ka ah.
Si fiican.
Dee dhammaan dadku madaxweyne ma wada noqon karaan.
Si fiican.
Laakiin madaxweyne keligii Ayaa loo doorta, lagu magacaabay, waa loo magacaabay.
ayaa loo doortay.
Marka dhakhtarka jacaylka in lagu magacaabaa dee wax sidaa u siin maayo, laakiin waa inaad sogaato inaad dhakhtarka jacaylka wada ahayn dee ahaan karina, laakiin aad ka qayb qaadan karta dee baahiyaha bulshada. Marka waxaan oran karaa waxyaabaha ugu badan ee ay u kala tagaan ee bukaanadu u badan yihiin waxa weeye dadkani waxay aanay fahmayn wixii uga baahnaa qofkani qofka kale. Labadan qof waxay iskaga soo talagelayaan waxa la yidhaha galmo bes.
Waxa la yidhaahdo
Galmo, laakiin noloshu way ka ballaarantay dee.
Waay.
Noloshu kaalin yar bay labada qof ee waxa weeye hambaliska ayadda isqabaa marka ay Google tagaan ay sirri wadaagayaan waa daqiiqado yarda, soo maaha? Nolosha intii kalaa ka badan.
Waay.
La shaqaysanayey, wax la cunayey, la tamashleynayey, la dalxiisayey, la dagaalamayey, la dabaaldegayey, la farxayey, noloshii kalaa ballaaran. Intii kale oo dhan bay remove ka saaraan moogta reels, way laawayaan, way luminayaan. Marka markay isu yimaadaan amba intaasoo qura ay isku afgaran waayaan amba isku afkartaanba dee wixii kale oo dhan baa kusoo banaanaanayo, meelo badan baa baylah noqonaysa. Marka isfahamkoodii ayaa yaraanaya, waa sababaha ugu badan. Laakiin hadday og yihiin labadan qof inay iyagu isu yihiin daawo, si walba xataa inay isku xanaaqaan ay dawo u tahay, ismaagaan, iscaayaan, kaftamaan, dagaalamaan, heshiiyaan, kala tagaan, isu soo noqdaan, kala dudaan, inay dawo u tahay hadday og yihiin, waxbaba ma xumaadeenba, labada qof weligood iska wada noolaan lahaayeen.
Waay. Haddii aanu ka baxno mawjadda heestaas, aynu gudubno maansaad adigu samaysay oo welibana waxaan filayaa haddii aanan qaldanayn adigu aad jilniinkeeda maansadaa lahayd oo qaabka noloshu ay tahay aad u jidhaysay. Qofkii jilicsan ay nacabku meelaha jijiidaan.
Haa, jiri diiday wax yeeli waa waanaan jirayaa.
Jaanisyada dadka ii furfura jow ku odhan maayo. Xasidkay jikaariyo. Haa, xasidkay jikaariyo. Qof mana joog u dhihi maayo. Qofna ceebtii uma jaakaro, jeeda lama gaaro. Intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya. Gabayga dhan haddaan ku idhahdo, Ducaalow, intaasaan uga socday, ka war.
Intaad adigu ii jirsato.
Intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya.
Waay.
Gabayga tixdaa dhan ee aan tiriyey, intii aan uga socday haddii la orno maxaad u tiris, waxaan uga socday intaasun: intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya.
Nuxurkuba halkaas
Waxaan kaloo dhan waa hadartiro. Waa ku dardar iyo ku buuxbuuxin iyo iga geemiidhan.
Iyo meelaha bannaan buuxi.
Hayo, meelaha bannaan buux.
Waay.
Laakiin waxaan uga socday intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya. Waa sida caadiga, nolosha caadiga ee lama dhaafaanka ee aan lumayn. Haddaan hadda ku caayo oon cay kuu qoro adiga, daily life kaaga dhigo, dee waad ii qoraysaa cayda, magaca doonto ugu yeedho, amba ha weynaato, amba ha yaraato, amba ha koobnaatee, waad ii qoraysaa adiguna de mid ka sii daranu.
De anu kula dagaalamaya.
Laakiin dee aad iyo aad.
Aad iyo.
Laakiin haddii wax adigu wanaagsan oo dookhaaga ah amna aan u arkayo inay dee wax wanaagsan tahay aan kula dhaqmo, dee adiguna waad ii qoraysaa, waad ii biisaysaa.
Si fiican.
Markaa sida aad ila dhaqanto maan kula dhaqmaya, wixii aad ii keensato maad iga helaysaa, intaad i gashato maan ku siinaya. Qof walibana waa sidaa, wax aniga ii gaara.
Hees kaloo waxaa jirta lagama baxayo heesahaaga markaad u yara fiirsato waxaa ku jira markaad si gaara u eegto way ka mug ballaaran tahay markaad dhegeysato, markaad fahanka haysato. Waxaase ka sii qurux badan in qisada heesta aad sii fahansantay. Eg maqalkii baad ku haysaa, waanaad fahantay heestan inay ka mug weyn tahay heese kaloo aad dhegeysatay ama macnaha heese kale ay kula samaynayaan. Se waxa ka sii fiican markaad qisada heestan laftigeedii haysaba. Heesta ka raystay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay, iyana waa heesa qayb ka mid a heesaha dhiibtay oo aad u dhiibtay fanaanka Nimcaan Hilaac.
Niyow, heestan ka raysta bukaanadii, heestaa qudheedu kamay in yaruun ayaa u dhexeeyey markii aan qorayay Farxadda Dunida Xilligaasu xilligii aan waxa weeye digriiga qaatay bay ahayd ee mastertan aan diyaarinayo, xilligaan doonaya inaan Hindiya u baxo, waxbarasho u aado.
iyo ka raystay bukaanadii.
Marka imay suurto gelin oo xilligaa waxay noqotay inaan mastertayda Hargeysa la dhex joogo. Ujeeddada ugu weyn ee aan heystaa u sameeyey waxay ahayd nolol ahaan, galeed ahaan inaan isbedelay. Waxaa jirta waxaad ku soo barbaartay oo adoo yar sawirre aad haysatay oo maskaxdaada ka buuxay intii aad qaan gaadhin amba aad waayo arkin amba aanay nolosha kooran way kane kumee. Sawiradii maskaxdayda ku jiri jiray oo dhan ayaa waxay isu wada bedeleen qaar real ah oo dee dhab ah. Macnaha wixii aan haystay wax ka duwan bay u kala ayay isu wada bedeleen.
Ku soo dhowow nolol ka duwantii hore.
Nolol ka duwantii hore ee aan aaminsanaa. Taa waxaan ku haystay theory, laakiin practical markii aan u galay reals waxaan dareemay dee wax kale. Marka ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxa bartaye, noloshii cusbayd waxay furtay buug kale. Buug hadda maaha.
Buug kale.
Buug kale, buugaa kale. Waxay furtay buug kaloo waxbaa iska kee bedelay.
Waa jamac.
Ka baxay hawadii cuslayd, ka baxay hawadii cuslayd. Inkastoo fanaanku cuslayd bay haydee uu ku qaaday adkayd, waa isla halkii oonoo ma kala macnaa duwan oo ma kala fogaa, isu dhowaanayaan. Heestaa markii aan qaatay digriiga ayaan qoray nolol caadi oo kaloo duwan aan qoray. Macnaheeduna maaha dee waxa yaree aan bartay waraaqahan yariye dee jaamacaddii waxaa inaan ku helay ee aan dee ka hadlayey, laakiinse way ku soo beegantay inaan heestaa tiriyo xilligaa ayaa ku soo beegantay.
Xilligaad qalin jebisay.
Waxaa isbedelayn dad badanoo aan jeclaa ayaan dad caadiya ka dhigtay oon isu dee macnaha aan isu wada dhiibi lahaa haddii aan ku sii socon lahaa oo aanan ka badbaadin dee. Markaa waxaan noqday qof nolosha aan isdhiibayn marnaba. Kay dhalayna ha noqdo, tay dhalayna ha noqdo, waxaan aaminsanahay wax ka duwan hadduu ila yimaado waxaan ku oranaya maya, laakiin adiga dartaa qodob quro aan u sameeyay ii sheeg.
Si aanad mar kale ugu soo noqon inaan mar kale kuu jabiyo principleskayga iyo xeerarka aniga iyo gaarka. Marka qofka isbeddelkaas waa isbeddel weyn. Waa xilliga aan go'aan ka helay inaan ahay qof aan cid gaara amba koox gaara amba urur gaara amba waxa weeye region gaara aanay wax kaga xidhnayn, laakiin dadka wixii ay isku luqad yihiin ambaba isku waxa weeye fahan yihiin ay wax wada qabsan karaan oo isku dheeraan karaan, isu dhowaan karaan oo isdhexgeli karaan. Marka ka raystay bukaanadii. Bukaanka wax badan baa ku dhibaya haddaad qof nugul noqoto oo qalbi jilicsan oo aad qofkii meel ka baroortaba la oydo, kii meel ka xanaaqaba aad la xanaaqdo, kii meel ka qoslaba aad la qosasho, danaystaad noqonaysaa niyo selfish baad noqonaysaa, fucking shuglisa baraarugoyaal waxay waa hadday kuu baxda dee.
Waay.
Marka heestaa markaas ayaan iyana qoray. Intaa inaha heesaha toddobadaa uu qaaday ayay ku jirtay Nimcaan oo badhna la maqan yahay badhna qaaday ayaan wada diray mar.
Hees uu qaaday hees ka mid.
Markiiba ninka la yidhaa Khaalid Kaamil baa isna laxan dhagadhagya ku ciyaaray oo tumay. Baas bora Nimcaanna codkiisii uula tegey. Dee way qaraxday, maanta 27 milyan baa daawaday.
Adigu laxamada iyo arrimaha ma isku dayda horta?
No, laxamada waan sameeyaa, laakiinse weli waxaa jirta laxamo aan weli fanaan inta aan u sameeyey laxan aan u dhiibay ma jiro. Laakiin way wada dhegeystaanoo qaar baa codad ku duubay oo qaaday oo heesa yaro luuqyada hoose ah ku qaaday oo aan weli dee soo shaac saarin.
Waay.
Aniga qudhayduna dee waan isu laxameeyaayo, intaan laxanka heesta saarto ayaan hees kastoo aan samaynayo laxan baan ku sameeyaa.
Weli fanaan ma ka dalbatay aad heestu dhiibaysa inaad weliba noo sii laxamayso?
Niyow, kama dalban, laakiinse markay igu yidhaahdaan fanaaniinta qaar laxan baan u daydaynaa, ayaan ku yidhaha balkaaba ku eeg. Faraa'intuna waxaad moodaa naag wallacday oo kale oo waa mulaash badan yihin moogta. Waxaa iska oranaya nin laxan aan u dayday oo suula baadhbaadhay erayada markuu ka helay aad ugu qancay erayadii, wuu la dawaqayaaba.
Waay.
Kolba laxan ku eeg, kolba laxan ku eeg.
Wuxuu la raadinayay Laxan ka macaan oo ama heestan kusoo baxaya laftigeeda.
Aad iyo aad ninkan Nimcaan mooyaane inta kale oo dhan. Hadda Khaalid Kaamil wuxuu qaaday tixdii la oran jiray Malayka oo iyadu caan ahayd, ayuu hees in yar buu ka soo jaray. Tobanaan jeer buu laxan u saaray oo kolle ka bedelay, kolle ka saaray, warkan iga daa, warkan kale ku eeg, warkana ka macan, warkan baa shuklisa. Kolba suu midula cararay ku yar buu ka soo qaaday isagoo iisoo sheeganoo hadda waxay ku jirtaa YouTube-ka.
Haddii aan kula kaftamo, Galaydhow, muddo dhowr sanaa waxaad joojisay waraysiyadii telefishinada siin jirtay ama waraysiyadii caadiga ahayd ee tooska ahayd laga qaadi jiray. Muddo dheer waad joojisay ka hadalka in waraysi laga qaadaba. Dhowaan baa mar aad furatay bar TikToka, dabeetana waxaad samaynaysaa xikmad yar oo laba mirira ama hal mirira ayaad soo duubaysaa oo aad ku soo koobisa sikirno. Muddadii dheereed aad joojisay iyo iminka dib u soo rogaal celisay oo welibana aad kusoo rogaal celin mawjadihii hore lagaaga yaqaanay, mawjad TikTokaa timi, bal arrintaasi maxay?
Horta TikTok tani waa meel lagu talagalay dadka dawaqsan, laakiinse waxaan u malaynayaa waa xarunta ugu weyn ee caafimaadka dunida, waa cusbitaalka ugu weyn ee caafimaadka dunida TikTokta ah. Waayo dad badan oo stress qaba, dad badan oo isku buuqsan, waa maxkamad, waa meel lagu wada cabanayo, wax lagu gorfaynayo, lagu nafisayo. Marka ninkii Chinese-ka ay sameeyey sidii ugu talagalay si ka duwan ayaabay noqotay. Aniguna hadda halkaa shacbiyad badan baa ku leeyahay, habeen oo dhan badan buuqaygaa ka siraatay, kolba reer baan koraya. Laakiinse waxaan u dirayaa shacabka inta badan, maadaamaan hadda waraysi badan bixinayo, ay dhabdhab u arkayaan dee hadalka. Markaan TikTokta ka hadlaya hadda way kala duwan yihiin moogta. Marka TikTokta ka hadlaya dhabdhab uma arkayaano, qof waliba isagoo qoslayo amba dabaqsan buu soo gelayaa meherada. Laakiin hadda halkan way ka yar, waa realis weeyaan, way ka dhab ahaantay uga dhowdahay. Marka waxaan leeyahay war bal taleefanku Galaydh bisaarad baa ka muuqata, muuqiisu siduu yahay, miyuu kaa dhaamay, miyuu isku dhacay, siduu noqday bay igu dawaqiyaan moogta haddaan imika muuqaal yar soo duubo. Inkastoo ay wax iska caadiya tahay, aan ku faraxsanay, aniga farxadii tahay inay falanqeeyaan oo Wax iga sheeg sheegaan, waan ku canaanaya, waan ku maagaya haddii wax iga sheegi waayaan.
Iyaga qaar Iyaga qudhooda waxa la yidhahdaa dadka commentiyada soo qoraya qaar qudhooda waxaan ku nafisaba.
Dee way ku nafisayaan, aniga qudheedu waan ku maagaya hadday wax iga sheegi waayaan, haddaanay soo caayin halis bay ku jiraan, waan leynayaa. Marka waxaan u dirayaa
Adiga qudhaada waad la qabsatay.
Xagga taleefonka arrinku ma aha muuqaalkaygu den waan idinka wada qurux badana intiina TikTok joogteen, laakiin xagga kamaradda yara nacasa. Taleefonkayga wuxuunbaa ku dhacaya kamarada kaga dhacaya ku kastoo aan iibsadee. Bal kamarad shirkad samaysanay noo soo eega. Hadda Fahad baa de kamarad caadiya sitee, laakiin xaggii taleefanada. Marka waxaa idin leeyahay idinka qudhiinana great baan idiin soo dirayaa, guuleysta.
Ugu dambeyn, horta inta badan heesahaagan aad samaynaysaa ama ereyada heesaha aad samaysaa waxay u badan yihiin jacayl, caashaq, hawlahaasay u badan yihiin. Jacaylka dadka qaar baan aaminsanaynba jacaylka laftigiisa, waad ogta.
Aad iyo aad.
Horta jacaylka ma la arkaa?
Niyow, jacaylku waa feras weeyaan. Waxaa la oran karaa Parasite markii aanu dhigan jirnay biologyga, parasite waa parasite weliba entry gudaha hoosu dhaadhacaya.
Ma cudur baa?
Waana dareen, waa qof u baahan qof. Qofkaas hadduu noqdo hooyada ha noqoto amba aabaha ha noqdo, walaalka ha noqdo amba walaasha ha noqoto, wax kaaga xidhnaan kara lacag. Hadda waxaad u baahan tahayba kamarad kamarama waxaa tahay muqbaahiye, weriye, shaqadaad waa media, kamarad heer caalamiya baad jeclaan kartaa. Waxaa laga yaabaa cidda haysaanba, shirkadda haysaanba, qofka haya inaad daydegiisa intaad ka helaysay iyo inta aanad ka helin intaa udhaxaysaa jacayl la idhahdaa. Marka waa baahiyun, xilliga ay tagtana way dhammaataa, xilliga ay joogtana kaama baxayso, dee adigan ku fikiraya ku baxaya.
Waay, gabagabadii baan ku dhownahay. Heesahaaga mid ka dooro, luuqdeeda inoogu soo xidh.
No, kolley waxaan is idhahdaa heesaha dad kalaabaad ku cod macaantay, fanaaniintii iyo abwaaninta kale.
Waaye, mid ka mida kuwa abwaanada kalaba.
Laakiin waxaan qaadayaa tuwaan anigu laxameeyey, wadigii laxamey laxankii weydii igala hadlayey oon anigu ereyadana leeyahay, bal siday noqoto dadweynahan u dhiibaynaa.
Waay, taa markaad inoo qaado waxaad ku xigsiisaa, maadaama aad jeceshahay fanaaniintii hore heesahay qaadi jireen, mid ka midana yar baad inooga soo qaansaa, tan noogu soo horreysay.
Waay, tan erayadeeda iyo laxankeeda baanaa le, tijaabi weli ku jira, bal waynu eegaynaa siduu noqdo. Xiisahaagii wuu iga guureeyey, xumadaadii way iga dhammaatay, xanuunkaagii waanu istaynay. Ma xidhxidhni sidii shalay toole, dareenkaygu kuma xumaado, kuma xumaado, anigoon ku soo xamanaynin, xilligii la soo celin maayo, xidhiidhkeennii soo noqon maayo, noloshayda kuu xidhi maayo. Waxaan ka yarayadaaba de anaa isku dayey, laakiin dee way soconaysaa marka si loo eego.
Hees aad iyo aad ereyadoodu macaan weeye, xitaa codkaa kasii macaan. Waxaan is lahaa codkaad u dhadhaweynaysaa u macaan. Tii aad inoogu soo xidhaysay ee gabagabada ahayd, suugaantii hore, maadaama inta badan suugaanta hore iyo abwaanadii hore iyo fanaaniintii hore heesahay samayn jireen ama ay qaadi jireen ayaa la yidhahdaa way ka macaantahay kuwa imaka. Horta adu taa ma aaminsan tahay intaana soo xidhin?
Ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay wixii hore oo dhan haddii laysku wada daro, heesu Sharma Boy sameeyaa ka qaalisan.
Sababt maxay tahay?
Oo tidhaahda dadku shaqo ma leh ha loo yeelo.
Laakiin sababtu maxay
Ujeedka waxaan uga wadaa, ma jirto wax hore oo wada wanaagsan iyo wax dambe oo wada wanaagsan totally. Noloshu mar walba isdhex socotaa mar kaste. Kuwaana kuwo fiican baa ku jira oo heer sare ah, kuwana kuwo fiican oo heer sare ah baa ku jira.
Dadku hadda maxay u aaminsan yihiin wixii hore?
No, dadku waxay u aaminsan yihiin boholiyoogaas kaga badan dadka. Dadkan waa dad dhintay oo past un ku fikiraya, past bay wada nool yihiin dadkan dhiyow. Kuma fikirayaan hadda. Anugu hadda wuxuma ku dhaha, hadda maxaan qabtaa?
Hadda maxaan yeelaa?
Ha. Hadda maxaa iila guddoon? Qabo, ku soco. This.
Ma eego wax tegey iyo wax soo socda toona, kama fikiro, waayo waqti baa ma hayo badda, chance ma hayo. Marka dadkeennii baa waxay wada nool yihiin waa history unbay ku wada nool yihiin, wax tegey.
Taariikh hore.
Haa. Marka qofkuna isagaa iswaayaya dee haddii aanu hadda ka fikirin. Maxaad u baahan tahay hadda? Maxaa kula gudboon? Ya.
Waxay la gudboonaan u baahanay imika inaad ii qaado hees hore.
Waay.
Waay.
Heesta horta heesa badan oo aan aad u jeclay baa jira oo dee heesihii fanaaniinteennii, ruuxihii fanku ay sameeyeen, hobal iyo abwaanba. Inkastoo aan jeclaa inaad heesta soo qabsato, haddana waxaan jecelayaa, waxaan qaadayaa heesta "Haddii dhagta ruux la jaro dalalku waa joogayaa, in jaleelada geedku yaal midhaha laga jalamsadaa, jiriyo hadda jooguhuba anigu isjiidhayaan, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarma. Ka joognaa hooy ka joog, oo ka joognaa hooy ka joog, oo waxbaa jiraaye oo ka jarin caashaqii ka joog, indhaha soo jiidayo jidhka dubaaxi ilii kama jeesan karo, jacaylku waa faaye.
Ka joog. Ka joog.
Ka joognaa hooy ka joog, ka joog waar hooy ka joog, og waxbaa jiraaye ka joog, jarin caashaqii ka joog, ha jarin caashaqee ka joog.
Ka joog. Ka joog waar hooy ka joog. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abwaan Galaydh, nin aanu reer Burco isku ahaan jirnay waagii hore, iminkana aanu Hargeysa wada joogno.
Ciyaal Afgooye marna Kenya, Jarmalka, tuqasabka tuurta, meelo badan baynu soo wada joognay, inkastoo adiga da'yara hadda waynu isleegnahay, isku jiil baynu nahay dhammaan.
Ciyaar mar qasabkaynu wada joognay. Haa, haa, si fiican. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanaad ku mahadsan tahay waraysigan.
Ducaale Shuklis baan ku leeyahay, jiroo joog saraaha weligaa.
Thank you, sir.